Qaar ka mid ah saxafiyiinta waaweyn ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa dadweynaha ugu baaqay in xukuumadda laga gacan siiyo sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashii dilay saraakiishii lagu dilay gobollada bariga ee Somaliland.
Dhowaan waxaa la dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo astaan u ahaa ummadda oo dhan iyo qaranka. Dadkii dilayna ciidamada ayaa ku howlan. Waxaanu haddaanu saxaafadda nahay taageeraynaa fal kasta iyo tallaabo kasta oo amniga qaranka Somaliland lagu xasilinayo oo ay ciidamada iyo xukuumadduba go'aamiyaan. Waxaanu shacabkana ku baraarujinaynaa in ay isgarab taagaan cid kasta oo nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, sharafta iyo jiritaanka Somaliland ka shaqaynaysa.
Waxaan markaa anigu leeyahay, war wixii dhaqankeenu ahaa iyo saynu u dhaqmi jirnay aan dib ugu noqono oo aynu is eegno. Oo Somaliland maanta waxa weeyi cadow badan bay leedahay, fara badan baa ku jira. Waxaynu u baahannahay dhalinyaro, waayeel, odayaal iyo haweenba inaynu horta garanno danteenna. Maxaa inoo dana maanta marka ciidankii qaranka la laayo ee la dilo ee weliba si xun loo dilo? Sow maaha markaasi in looma jeedo Muuse iyo wax kale, waxa weeye qarankii Somaliland baa loo jeeda. Marka anigu waxaan leeyahay, war aynu dib isugu noqono oo aynu wixii danteenna iyo nabadeenna iyo umadnimadeenna ku hagaagayso aan ku dadaalno oo aan ka shaqayno.
Maanta haddii iyadoo dhiig u yaallo ay xukuumaddii iyo madaxweynaheedii aynu inagu codkeena kusoo sarray ee aynu dooranay ay go'aan qaateen oo la leeyahay dadka gacan ku-dhiiglayaasha ha la soo qabto, oo la leeyahay amnigii ha la xasiliyo, oo la leeyahay wixii qarannimada Somaliland wax u dhimaya ma taqaannaa tallaabo adag ha laga qaado, ma waxay noqotay iyaduna mid laysku canaanto? Sawtii shalay ahayd odayga dalka miyaanu la xukunaa, maanta sidee loola xukumaa markaa oo la yidhahdaa waxa weeye maxaa sidaa loo yeelaya? Gobol gobol ka maarmaa ma jiro, degmo degmo ka maarantaa ma jirto, tuulo tuulo ka maarantaa ma jirto. Milowicaddo ilaa iyo Qow waxa weeye gaariga aad 5ta subaxnimo ka haysato, 5ta subaxnimo dambe intaad marayso waxaa laga yaaba dariiqa inaad ku aragto qof geel jira oo istaag ku yidhaa, deetna xabad sigaar ed buu ku weydiinaya. Waa nasiib aynu dheerahay dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan.
Waa Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.